Gurigayga musqulaha kuma xiro, balakoonka kuma xiro, naag shaqaalada kuma xiro gurigeeda. Qolka naag shaqaalaha ka sheekaysa, qolka naag shaqaalaha waad tagtay, waad aragtay. Qofku tiri seexa maana, laakiin adaa arkay, lugahaaga waad ku tagtay. Because of qof guriga ku jiro, guriga kula joogo, wuu arkayaa gurigaaga intuu ka kooban yahay, sax? Macnaheedu maaha de ani inaan kula seexo. Mii fahmaysaa? Aniga gurigeyga everywhere camera ku xiran, hadda idiin sheegaya, everywhere camera ku xiran, intaa ka ahayn musqulaha, intaa ka ahayn qolka shaqaalaha, intaa ka ahayn balkoonka. Laakiin jikada igu xiran tahay, fadhiga igu xiran tahay, qolkaanay ku xiran tahay, qolkeyga jiifka ani privatekeyga soo maa gurigeyga. Marka muxuu leerka haddii la dimiyo kaamirada oo leerkeeda sharooto lagu xiro, ma lagu arkaayo. Haye, marka aniga waxaan xaq u leeyahay iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay labay kala tahay, mogta? Aniga waxaan xaq u leeyahay aad ka hadashay, sister, ilaa hadda. Okay, adinka hadda aqligiina wuxuu iska fikirayaa habeenkiisa u jiifataan. Kaamirada leyr ay leedahay, haddii habeenkii leerka la shido waa la arkayaa guriga, laakiin haddii leerka uusan shidnayn ma la arkaayo. So aniga important inay gabadheeda ii tahay waa fahmi kartiin maho. Hadda jawaabta waa aragteen. Wax kaleeto oo jiro ma jirto. Gabadhaasuna hadday wanaag rabto, wallaahi inaa been idiin sheegay, anoo live ka soo gelinaa wacay, taleefankeeda wuu dansan yahay, taleefankeeda wuu dansan yahay. Waxaa dhihi ribo walaalay, waxa aad intaan horta ama tiri lacag horta i dhegeys, gabdhaha mii maqlaysiin? Lacagan kuleeyahay amay dhahda. Waxaa kaaga daran dukaankayga intaa tiga hooyada iyo uga shakeer, hooyo gabadha si xunaa loo galay. Soomaalidu ha aamin yaa idhaha, qasab miyaa inaan ku aamino kaamirada? Ani gurigeysa se igu xiran tahay.
Mamiya Hal midaa ku dhaha, qof walba shuruudoo leeyahay, guri kastana shuruudoo leeyahay, fahmaysaa?
Arrin iskugu imaanayna, qof hadduu qofkaas nadaafadiisa fiicneen dee aniga ma anfacayo, because cunug yaraa ii joogta. Ani nadaafadeeda muhiim, aniga waxaa jeclahay waaye nadaafadaa jeclahay. Muxun baa wax xun maahan dee taas.
Maya, wax maahan habar.
Qofka nadaafadda isku fahmi
Tan labaad dee Soomaaliya hal mid ka dhaadhicinaa, qof walba inuu shuruudda gurigiisa xur u yahay.
Ani marka
Qof walba shuruudda gurigiisa xur u yahay, ma fahanti?
Gabdho badan ay iisoo shaqeeyeen guriga. Markuu qofkaas ii yimaado, waxaa kow u sharaxayaa gurigayga systemkiisa, gabadheeda sida wax loogu qabto. Waxaa leeyahay, walaalay macaane, nadiifaa jeclahay, nadiif saas iyo saas ii sameey, saas iisa saarbaa. Hadduu qofka diidada wuu bixi karaa. Ma ulaan u haystay walaalayaal? Ul maa u haystay? Ma ul baa loo haystay gabadhaan? Ma anugu ma waxaa
Diiya gabadha waxay dhahdee TV-ga waa laga diiday, dhahday fadhiga. Habar, maxaa uga diiday?
TV-ga openka horta qof wax ma loo diidi karaa? Horta TV-ga openka eh qof ma loo diidi karaa? Qolaa soo xiraaya miyaa TV-ga? Ma qolaa soo xiraaya? Qofkan gabadhan taleefon maba aysa haysanba, waxay isku maaweeliso oo markii ay gabadha ay jiifto oo kaleeto ay isku maaweeliso waaba muhiim, because qofka waaba hurdaabe. Ani gabadheeda in loo soo jeedo habeen
May labaad fadhi qof loo diidaa weligay ma maqlin. Fadhi meeshaas iska yaalaa.
Waa la yaaba wallaahi.
Wuu buuxaa, kac ma lagu dhahaayo.
Yes, hal mid aan gabdhaha kala hadlaa, hal mid waa laga yaabaa xataa badanaa ma kala hadlo gabdhaha. Walaa gabdha waa ii joogi jira ayagoo TV iyo waxaas iyo weligan iskuguma imaan. Ani xitaa TV ma daawado, ani gurigeyga qolkaygaa galaa, fadhigaas kama warqabib. Ani waxa qolkaas ka fadhigaas ka socdo maxaa walaa maba fadhiistiba, dadka fadhiista ma yihi. Gabadheeda yartaa markaan soo imaado, anoo imaano ma la seexiyo. Markaan imaado qolkaygaa la galaa, waa la iis waa iska seexsadaa, halkaasaa iskaga jiraa. Haddii aniga oo ay tirqaali ah baxayso maalmahan, yacni waxaan umalaynayaa bilihii dambe oo gabar shaqaale ila joogin way dhihi kar lahayd, laakiin ani ma bixi jirin walaa waagaas. Habeenkii isnaa baa soo duubi jirin marka qaar anoo dhahayo saacana filin duubayna oo guriga dhex joogno.
Hal midaa ku weydiinaa, Allah mustacaan, waxay dhahday
Qofku waa soo jeed, ma soo jeedi karo de qof oo maalintii ma soo jeedi karo, waa caajise kaligaa. Qof fadhi oo iska fadhi maa jiro.
Maya, hal midaa kuu sheegaa, qalad kuma lihid inaad dhahdo gabadheeda Johnny Johnny ha iiga daarin, because cunuga markuu yaryahay dhalada uma fiicno.
Maba dhihinbaba keligeedba maba ku dhihinba, laakiin dadkaa ku dhahaabo yacni jooni joonida badan yaa ha laga joojiyo. Waa sax dee. Hadda gabdhaha ani soo habarar uma aha, looma daara gabadheeda.
Sax waa Cunuga markuu yaryahay maskaxiis ma u fiicno bataatan dhaladaas.
Qaali bas weeye, qaaliyo gabadha shad sheekada wuxuu kusoo ururtay gabadha.
Abbaay, walaa waa yaab, ilaah baa ku dhaartay, waa yaab abbaa. Ani haday ogaa lahaa muhiim iima aha, laakiin iyadu way ogtahay, moogtahay muhiimaddaa waxay tahay iyada inay ogtahay.
Gabadhayda John John ma loo daari karo gabadhayda.
Laakiin sister, hadda messageka u duuba, Gabadhaas maanta inay taleefon qaadatay anigu ma ogi, laakiin u duuba. Caaisha, Caasha la dhahaa, Caashooy.
Anaa duubaya, ku soco.
Caasho waa joogtahay, Caashooy.
Qaali.
Haddaa intaa soo wacdid aad i weydiisatid cafis, waa ku cafi doonaa, laakiin maanta sharafteyda iyo bili-aadanimadeyda iyo aniga iyo kuwa kaleetana, horta kuwa kalena ma ka sheekayso, maamooyinka kale ani iga sheekayso mase ani bes iga sheekaysa? Ani bes ma iga sheekaysa? Ani bes ma iga sheekaysa mise dadka way ka sheekaysay?
Qisada dhan ba Qaali Axmed ahayd.
Okay.
Adiga besay kaa sheekaysa, adiga bes, adiga bes anaa arkay.
Maadaama aan caan ahay oo saas darteed iiga sheekeeyey, Caasha Allah, Caasho, aniga waxa waaye haddaad inta isoo wacdi i tiraahda "Qaali iyo cafi", waa ku cafin doonaa. Laakiin haddaad isoo wicin, anigii adiga maalinta yoomal qiyaamo dadkaana daawanaayo, aakhirana daawashay ka noqonayaan. Anigii adiga Ilaahay iyo malaa'igtiisaana kala xisaabinayso, nothing else. Haddaa isoo wacdi laakiin waa ku cafinaa wallah. Adi maaha war Caaisha, adi maaha gabadha Caasha la dhihi jiray yaa gabdhihii ii keena qaamida ay la joogto wallaahi hee.
Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan.
Wallaahi waa yaab.
Sababtooda fiicantiin.
Fiican baa soo dhawaada.
Walaalayaalow, aniga hal midaa rabaa inaan ka hadlo oo reaction aan ka baxsado. Ciil maanta waa is cuncunay.
Abba, midda kale ma hadda miyaa? Ani galabta ma aan ogeyna waxa hadda le ma imaadeen maanta caawa miyaa waxa lasoo
Waxaan rabaa inaan ogaado. Waxaan rabaa inaan ogaado, Qaali Axmedey, qofkan waay aniga lacag uu ii siinayaa hadduusan waxa asi u baahan yahay aanan u samaynaynin.
Abbaay, horta moogta wixii ku dhibo moogta waxaa la yidhi waxaa la yidhi sideedaba wixii meeshaad ku dhibaatooto waa laga haajiraa. Gabadhan waa gabar weyn, waa gabar weyn, waa naag aqli leh, waa qof maanta ama ay leedahay Qaali qoray igu hays, ama ay leedahay xabada igu haydo, Qaali gumaysi oo guriga igu xirto, albaabka hore iga xirto, way gumaysanayso, askar iyo waxba ay dul taagnaa ama ay leedahay soo ma lahaydo. Gabadhaas waa u shaqey jira. Walaalayaalow, adinku qofku choice uu leeyahay, meesha ku xumaado wuu ka tegi karaa, sax?
Wixii nadaafad la isugu yimaado, Qaali Axmed ayadaa qaldan, because waxaa abbaa macaan ah oo gabadhan walaashaa ah inaa caawisid aa meesha kula joogtaa, waa inaa caawisaa oo wixii lagu faro iyo nidaamkaas abbaan jeclahay, saas abbaan jeclahay, waa okay aa dhehaysaa. Haddaadan rabin waa ka tegay, wax xooga ma jirto, wadan dowlad laha la joogaa, moogtahay? Qof qora intaas kugu haysana ma jirto. Laakiin hadda markay kaasoo dhamaatay inay been abaabusho oo mataqaana sumcadaada ee meel uga dhacda, aad baa uga xumahay walaahi.
Midna waa la yaabno, midda la yaaba waxay tahay qofka haddaa rabtid inaad wax xun ka sheegto toosaa looga sheegay. Hadday ideeda kaamarada ii qariday, waxay iga duubtay video oo kii ah, hadday idhihi lahayd xitaa waxa waaye dadkii waxbay caqliyeysan lahay, laakiin qof dhahayo kaamirada ay tiraahda iska ilaali.
Wuxuu dhahay sababta ayada maadaama Maadaama dad badan aa usoo shaqaysato, faamilo badan usoo shaqaysay, gabadhan caan ahaanteeda wax uga sheegaya halda.
Ma daawataad?
Maya, ayada ay midabta koortay.
Oo ayada markaa midabta kooraay iyadu yay tahay soo Soomaali ma?
Sababtaad u dhihi weyday oo dhar ma haysti ma dhahday?
Haye.
Maxaad u dhihi weyday mideeda
Ani inaan sheego ma rabi, laakiin waaba siiyeyba.
Haa, maxaad u dhihi weyday warka ugu celi weysay midabta koor? Maxaa u dhihi weysay? Maya, warkuma soo celin. Been sheegaysa waa ka muuqataa.
Okay, midabta koorka kaan ka saay ma laga bedelay?
Miskiinahaysay fadhiga ku fadhisay ee tiri fadhigaa la ii
Wallaahi been nii sheegaa, maaskii ay wadatay gabdhihii ii keen waa tanaa gabdhaana
Laba gabdhood ay soo wada ani safeeyeeda, laba gabdhood ii soo dirsatay tiri wiilka gaariga.
Labada gabdhood bayda sheegtay.
Haa, laba gabdhood iyo wiilka gaariga, saddexdeena afarteena guriga tagnay.
Xataa adika ma arkin ma ayada maaskiga wadataa baxdeen?
Maaska Iyadoo tag wadataan baxno.
Qabanaya walaashay tahay abbaa soo dhow Allah kaamiradeeda inaan
Maa inay been sheegayso wejigeeday ka muuqataa.
Horta gabadha anigu waan dhegaystay kowdhe. Horta Qaali muna xafiise, waa idin salaamay dhammaantiin iyo abla. Horta waan dhegaystay anigu gabadha kowdhe. Qaalina waxaan u aqaanaa si aan bini aadanku aqo, waayo in badan baan soo wada noolayn, waa aqaanaa Qaali waxay samayn karto iyo waxaanay samayn karin. Gabadhaa haddaan indhe indheeyey oo fiirfiiriyey, gabadhaas wixii ay sheegtay Qaali hal mid waa odhan karaa way samaysaa. Qaali inay tiraahdo gabadhaa nadaafad saas iyo waxaa isku qabsadaan oo weliba isku dilaan waa dhici kartaa.
Wallahi serious, laakiin inta kale Qaali baa gurigii sidana, gurigii sidan, gurigii sidan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dhacayso guriga 100 qof haddii Qaali joogan. Inta haddii alaabteeda la qaato iyo haddii adduunka la rogo iyo haddii wax kasta la sameeyo, may hal mid waa samayn kartaa Qaali. Hadday uskag yar iyo wax aragto, yaa akhi waa dawakhay, ani waxaan maan samaynaa, abaay waa la rabaa, waa samayn kartaa.
Qaali dabeecad lagu yaqaanaa waxay, wallaahi ani dadaa iiga sheekay, weli life ma isku arkin, laakiin dad badan oo la soo dhaqmay aan arkay Qaali.
Aniga gabadhan 8 year, 8 years baan gabadhan Qaali soo wada taagnaa.
Wallaahi waxaa la dhahaa nadaafadda hal qol ayadoo degan iyo fadhi maa la dhahay oo nadaafadda aad uga ad adag, way is cuncuni jirtaa la dhahay. Maxaa waysaan howshaa naga kala qadadada noo imaan karo, waxaa naga kala waxay wax saq yar ma arki karto qofka dabeecadiisa marka waa lagu qaataa.
Aniga 8 sanaan Qaali wada noolayn, 8 sano qof iga yaqaanaa ma jirto, taa waa odhan karaa. Laakiin inta kale gabadha haddii aanan fiirfiiriyey, indha indheeyey, gabadhaa gabadh si kale u xanaaqsan bay ahayd. Mashaqadii Qaali ka eriday ma aqaan.
Maya abay, wallahi ma erin. Xitaa fiiriya, waxaa dhaa abay ma iskala kiijoodi maya.
Waxay tiri beenaan u sheegay ay tiri si
Horta qofay ka sheegtay iyo qofay u sheegtay iyo gabar kale u sheegtay miya horta? Hadda si fiican ma xusuusto.
Laftarkiisa u sheegtay.
Ya.
Waxay
Allaha allah hogaye, wiila waxaa wixii igu soo xiray alla wiilkii intee ka helaa lambarkiisii?
Waxay tiri, waxa ayay tiri qaxootiyaana loo soo dhejiyey ciddeedan aadaa saan uga tago darteeda aan beentaas ugu sheegay.
Abaayo horta haa, weli waxay ugu tiri mataqaanaa hadda imaaweys iska jiraa laydhaa aaba dartiisaa nalagu wadaaya. Allah haddaa warkii soo xasuusta.
Aabe.
Aabeen maadaama lug la-yahay dartiisaa nalagu wadaaya idhahday, ma fahantay? Abaayo wiilka intee ka helaa? Wiilo ahaa taleefon aan kala xiriire.
Ayadaa dhib qabta hadday qof bili aadana been ka sheegta wallaahi.
Bilan soo qabo hawa waa degaaniye.
Maya, aniga hadda war cad maaho abaay, sharafteeda meel mauga dhicino. Ani dadkan wax miiga gelin, Ilaahaa wax iga galeen, ma fahantay? Abaayo haddaa inta isoo wacda ay tiraa waa ku cafi, cafi waa ku cafinaa, laakiin hadday
Bili aadan ma qanci kartid abaa, ka aamus.
Xafis weydiiso weysid, ogow maalinta yoomal qiyaamo dadkan waxbana kuma qaban karayaan. Wallahi inay wax ku qaban karin. Adiga naftaadana wax ma qabsan kartid. Ilaahay subxaana watacaala bes iyo aniga oo aan ku cafiyo maanta intaan noolahay. Haddaan dhinto ama aad dhimatid bes waay. Ma fahantay sistere? Cafis aniga besaa ku cafi karo. Isoo wac haddaa waa ku soo wacay, waxaan kuu soo waca kale meen inaan aniga aad private ku wada hadlo aan ku weydiiyo maxaa waxaasoo dhan iigu samaysa, beenta iiga sheegtay. Oo dansi yahaa walaahi, waa wacay walaahi. Dadkan dhahay wa shamsiyaa idinku qaadaya. War heedhe, anigu flowga wax la cuna maa u aragtiin? Right now igu qaada. Maxaa aniga iga dhigaysiin? Waxaan ka hadlayaa horta mataqaana Ilaahi subxaana watacaala adinka ida abuuray, aniga abuuray, aniga gabar iskarti u dhiganaynaa. Hadday weydiiso weyse cafis, wallaahi adinka waxa ii tihiin aniga oo ay iga jari kartiin male. Unfollow waa tiriye right now, kulli zero zero kasoo dhiga, I don't care. Laakiin realityga markaan ka hadlo, aniga Ilaahay iyada bisaa meeshaas ku joogno. Wallahi wa shamsiyaa lagu qaadaa, wa shamsiyaa tiriye, wa shamsi qaada hadda right now haddaa rabtiin, I don't care.
Waa Shamsa waxaa lagu
Qabriga la gelaya walaalayaal, flowgaas aa ii sii haysiin ma anigu aakhira la gelaya. Shamsi hadda bilaaba hadda.
Kuu kordhay qaaliyey.
Wallahi bila na anigu wallahi gabdhaha oo Soomaalida qaarkooda waxaa iskaga daayayba wax kale maahanba, nadaafad darada waa. War nadaafadda diinta lagu sheego naga taga, areebanimo anaga noola imaanine, naga xanaaji ish.
Naa qaali, aysan kaa xanaajina, warkii isii, see tahay?
Fiican wallahi. Waxaas darada abaay waxay tahay follow lagaa laaba follow ma ilmo ii haayaani, ma ilmo ii haayaan.
Ilmo kuumaha fiiri, waxaan qoraalka dadka ay soo qoraysan ii sheeg, wax ku gaarsiina iska daayay, i dhegeyso. Naagta haddaan arkin la iisoo sheergareeye, naagta Nairobi ma joogta mise way kasoo tagtay?
Wallahi meeshay joogta ma oga, laakiin waagaas qaxootigay aaday. Walaal weli waxaa dhaa mataqaanin alooyo ala gabadhaas qabiil oo waxay ka dhalatay oo kii waxaa dhaa abaayo ii ducee, laakiin munaafaqada ahayd abaa maxay ahayd? Ii sheeg Caaisha anfacay maalintii maxaa ku dhahay?
Walaalay maxaa mugo aniga gabadhan habaar adigu ooliyadaad kamid tahay.
Kabarmay awliyadan gabadha ku tilmaamaa saas ii galoos kabar.
Dadka ooliyadaad kasoo jeedaa.
Ooliyo ma jirto sanadkaane, dadka ooliyada sheegan naahedha, dadka ooliyada sheeganayaa masiibo iyo fasqi iyo balaayo kaaga horeeyaan, i dhegeyso.
Wallahi been buu ii sheegaa, saasaa ku dhahay because waxa waaye waxaan dhahay haddii xitaa waxaan dhahay haddii waxaan iri xitaa wax dad isla joogaan nahay, Qof kastana waa ku dhahay, haddaa wax iga tabatid, adoo cuqdad ii qaadin, ani ii ima waxaas iyo waxaas abaaya ma ka helin ama maxaa lahay waxaas maku qanacsan idhaa, because ani ma mobilkan kugu hayaa. What the heck? Hadda ka war
Gurigii aan kugu ogaay, gurigaan kugu ogaay maa degan tahay oo 2022 aan kugu imaanayo?
Ah.
Ee kaas qol yar maba ku oolinay.
Maya, shaqaalaha abaa qolkiisa qofka waa arki kartaa, dhib ma laha. Ee fadhiga maa ii xiran abaa, fadhi la isku diidi karo maa ii yaala ani meesha.
Fadhiga iyo qadada waa is ag yaaleene, fadhiga iyo qadada waa is ag yaaleen.
Caasha ka wareeg. Habar macaan, habar macaan, fadhigaa ka wareeg. Habar, habar, yaa la inka arkin. Fiiriya fadhigaas, fiiriya ani qadadeeda halkaan ay tahay.
Qadada waa taasaa.
Fadhigaas maa meel oo maanta aan qarsan kara ee busti adduunyada dhex fadhigaas maa meela ani aan waxaysan kara ee walaalayaal, Ilaahay idinku dhaariyey.
Walaa Sidiisa u yaalaa maya.
Mugta hadduu xuriya waa iga xirata xitaa hay dhahdo asaga haddaa isku dhex yaal fadhi yaa. Midda kale fadhi maba fadhiisto, waaba laygu kor waaya, qur-aanaa layga saaraba inaa fadhiga soo fadhiisto qur-aanka u bar. Kawarame hooyaday intay ii imaadeen snaabkaygaa soo geliyey. Waxaa lay dhahay dukaankiiaan diiday inaa aado. Horta guriga dhex fadhiya, dhex jiifa. Horta filinka markaa aad sameynay kadib ay ahayd guriga la dhex jiifa, dhex jiifa. Hooyaday maxay samaysay? Wallahi inaa bay ku sheegay anii wiil kaleeto oo walaalkay yaraan keene. Waxaa sameynay TV-ga maxay lahayd, dhegeysta. Marka hooyaday waxay tiri anii wiilkaas qur-aan nala saaray inaa ana shaqaysto oo baxo asaa ir hadhowna anaa wareeg nalaga qur-aan saaraa ka baqaa war wiilka yarka, ma fahamti? Marka walaalayaalow, mid baa idiin sheegaya, adinkana weji idinkagama raadsanaye, ayadana weji ugama raadsanaye. Xaqiiqda meesha taalaa waxay tahay midda falowga. Qofkii u arko aniga inaan qaldanahay, warku waa dhegeysateen. Haddeertaan flow xataa ha igala laabanina, kaliya block xitaa isaara block. Ayadaa kuu soo hartay u duuba walaaleey. Taleefankeyga waa taqaanaa, isoo wac iyo cafis weydiiso. Kuleeto beenaad iga sheegteen, haddii kale ani adiga wallaahi bilaahi tallaahi maxkamadda Ilaahay ku kala
Abaa laakiin micnaha social media waxay kusoo gashay may rabtid micnaha ani waa fahmi laaba.
Abaa gabadhaas xataa midda kale social media iyo waxaas maba isdhehayninbo, wallaahi bilaahi qof ma jiro oo isdhehaysa yani waxaas. Teeda kale gabadhaas wax yar ma joogtaani.
Qaaliye walaale macaane, anaga dhan waa wada kulkulanaana, kuleelkaaga mee istiri ma ogi.
Abaayo fiiri, waxaa jirta mataqaanaa wax oo waxaa jirta mogtahay bili-aadanimo iyo waxaa jirta qofka wax oo asaga oo kuleelkiisa ku imaan karo. Bili-aadanimada waa waxa laguu sheegaya. Aniga inaan dhaho qof aan dhaho ha dharka ha iska bedelin, haddana waxay leedahay dharka iska waxay tiri dharkaa waa soo uraa. Haddaa ku dhaha sister adaa isceebeybe because of maxaa kusoo uri gabaraabtee ma isnadaafisid, haddaa ku dhawayaaba intaa kaa dhahay maba ku dhihin markaase hadda inta kaa dhahay adi waxaa kusoo uriyey maxaa isku nadaafi weyse. Teeda kale aan qofaa dharka iska bedelin aan dhaha oo u diidaba in dharka iska bedelo, maxaa haddana dharkiisa igu diray? Teeda kale adiga dhar haddaad wadanin aniga xaq iguma lihid abaayo, waa ku sii karaa sadaqa waay, laakiin ani xaq iguma lahayn. Taas haddaad qiil ka dhigato waaba ku siiyaba haye.
Qaaliye, dukaankaaga agtiisa intay kaaga hor imaato maxaa sameyn?
Wallahi wax ku sameynaa, wallahi inaan wax ku sameynay saas inaan u fiiriyo hal su-aal weydiiyaa. Waxaan leeyahay caannimada ah ani iga raadinays walba YouTube aa leedahay u furo weyde hadda.
Horta midda hore
Jaanisaan waxa waa YouTube views lacag ay ugu dhaaftay. Horta wiilkan oo asagana Ilaahay hadaaye oo wax soo duuduuba shar le muxuu soo duubaa bes waaye waddo kalena. Waraa yaa midaa hadda kor istunnayaa, naag ii shaqayn jirta hadda kor istunnayaa, taas hadday iisoo fadhiisato xaqay ulahaaleed.
Laga yaabo in la
Hay war isiiya.
Naag madow.
Aya Xamdiye.
Aqwaanyaal.
Xamdiye, hadda waa kuu sheegay.
Xamdiya soo dhawaaba.
Yaa. Waxaa waaye naagahan oo ii sheeg Soomaalidan naagaha ii sheeg ee naagaha u shaqeeyo iska taxatir, iska fiiri, Ilaaha wax ka taxatiri karo haddaba ogow.
Horta midaa idiin sheegayaa wax yar, aniga waa fiirsada videoga moogtahay. Wax yar idiin sheegayaa, gabar markay gurigaaga kusoo biirto, hadday shaqaalo tahay iyo hadday familigaaga tahay, number one gabadhaas nadaafadeeda, quruxdeeda Dhaqankeeda, nadaafadeeda, wixii ka qaldan. Gabadha markay guriga, aniga gabar gurigeyga sideeda, markay gabar shaqaale ii imaado oo gurigeyga kusoo biirto, waxaan dhahaa: "Soo dhawo abaay, gurigan laba mid waaye. Shaqaale adigaa iska dhigi karo, gabar gurigan ka dhalatay oo ka tirsanna adigaa iska dhigi karo." Ma fahmaysaa? Gabadha markay gurigaaga imaado waxaan dhahaa: "Abaay, labadaas midaa jeceshahay, kusoo dhawo. Haddaa shaqaale iska dhigtid, ani dhib male, shaqadeedaa ii qabane, ana gabar walaasheeya oo ii shaqeysaa noqone." Number one. Number two, haddii ay gabadhan gabar walaasheeya oo gabadheydoo kale, ani gabar gurigayga imaada xataa haddii iga weyntaa, xataa habar yar idhahaan dhahaa, because waxaan rabaa gabadhaas ixtiraam inaan isku hayno. Laakiin haddii sida gabar oo asxaab aan ahay oo kale aan ula sheekaysto, waxaa imaanaysa inaan isku xadgudubno. Ma fahmaysaa? Hadhow aan isbarano. Marka waxaan rabaa gabadha gurigayga imaada inaanan isku xadgudbin. Waxaan idhahdaa: "Habar yar idheh, habaryartaadoo kale ahay, gurigan kusoo dhawow, gabadheydoo kale noqo, gurigan ka tirsano, walaasha iga yaroo kale noqo, gurigan ka tirsano. Haddii kale gabar shaqaale noqo oo shaqadeeda qof qabsato oo ana isla hadlin oo shaqadeeda qabsato oo gurigaas gees jiifato noqo. Haddaa gabadheyda noqotid, waa ku canaanana. Gabadheyda haddaa noqotid, gabar walaasha iga yar haddaa noqotid, waa ku canaananayaa. Haddii ay nadaafadaada xun tahay, waxaan ku leenayaa: isnadiifi, isnadaami, haye, dharka iska bedel, hoo dharkaan habar yar." Haddaa dhar wadanin, gabadha gurigayga imaada haddiise dhar wadan, dharaa usoo gadaa ama dharkayga yaalaan qayb ka siiyaa. Qasab maa inaan usoo gada, laakiin dharka gurigayga yaalaan qayb ka siinaa. Okay, waxaan leeyahay haddii gabadhi markaa gabdhaha nadaafada, gabdhaha imaanayo oo shaqaalaha ah badanaa gabdho waxaa jiro daruuf u keentay maho. Gabdhaha badanaa yacni horta qof shaqaale ma noqon lahayn asagoon daruuf kuu keenin, soo maha? Gabadhaha qaar marka dhar labis way wataan, kuwana labis ma wataan. Gabadha aan labiska wadan labisaan siiyaa, haddee daawo marsata daawadeedaan siiyaa. Aniga laakiin waa kululahay, yacni qofka waxaa la rabaa inuu ciladiisa sheega, moogtahay? Ani gabadha gurigayga joogto shaqaalaha ii ah, hadday xanuunsato dhakhtarka waan geeyaa, nafteydan ka hormariyaa, because gabadhan waa marti, gabadhan mas-uula ee aan ka ahay, gabadhan mas-uuliyadeeda isaaran. Gurigayga hadday wax kusoo gaaraan, nafsad ahaan ani xataa ma dareemayo habi. Laakiin gabadha waa quruxdeeda waa ka fekeraa, isnadaamiyaan leeyahay. Shaqada haddii gabar kale guriga joogto ha lala qabtaan leeyahay. Laakiin aniga gabar hadday wareegto ama gabadha guriga ii joogto habeen socod ama naagala socod aan ku arko, ani waa waxyaabo qaldan. Adi dad isla joogo, af iyo waxaa la dhahaa ilka iyo caraba iskugu dhow, iyagana way isqoomaan. Dadka markay isla joogaan ee wax isla wadaagayaan, hadday kula dhalatay xataa qasab waayo, waa isku dhacaysiin. Marka gabadha gurigaaga joogto haddii aad isku dhacdiin, laba mid waaye: inaa u canaanatid qof islaameed oo yacni dhaqan xumo aad la gashid, iyo inaa macnaha u canaananaysid gabar gurigaaga joogto oo ay ogoshahay inaa u canaanatid gabar gurigaaga joogto. Ma fahmaysaa? Laakiin in gabadha si kasto, hadda aniga 100 gabdhooda iga tegay, meel intii iisoo fariistaan "Xamdiyaa saas yeeshay, Xamdiyaa kan yeeshay" ma i dhihi karaan, sababtoo ay aniga dad isla joogayaan nahay. Markaa is anfici weyn haa abaay, ma is anfici weyn haa, fasax hataa abaay, waa mahadsantahay, mushaarkaaga waa kan, waa is anfici weynay, fasax hataa anagoo isku ceeboobin. Walaalay, waa isku qayli karnaa, waxaan isdhihi karnaa bis haye abaay, intaan waana kala gaartay, in kaleyna kala gaarin, walaalay macaanay, fasax hataa. Dadka iskuma kooleysno. Qofkaas inuu aflagaaday laakiin xaq uma le, because qofka mar sideeda waxaa ogaatiin, qof xumaan ka sheekeynaya haddaa aragtid, qofka wanaagiisa maxaa uga sheekey weyse? Qofka dhan ma wada xun yahay. Qaali hadday xun tahay, macnaha waxaan ka hadlaynaa gabadhaas anagoon oo aanaan ataagaynin, Qaalina aanaan u hiilinaynin, si islaamnimo markaan u hadalna, Qaali xumaanteedii way sheegtay, Qaali maxay ku wanaagsan tahay? Maxay u sheegi weyse? Qaali intaasna way ii samaysay, intaasna way igu xumaysay, maxay u dhihi weyse?
Maya. Xamdiye, Soo lagama yaabo inuu yacni ay tiraahdo wiilkan iyo qaxootiga isku arkeen, ay tiraahdo gabar caana gurigeeda usoo shaqayn jiray, gabadha caanka yaa waaye? Qaaladana la dhahaa. Okay, qaalada ma kugu qeyli jirtay? Saas ma ku dhihi jirtay?
Joogtaa gabadha jooga.
Maya, ani waa ogahay abaay haddii
Fiiri gabadhaas, fiiri gabadhaas, fiiri gabadhaas. Video haddii laga duubaayo, hal asbaaboo looga duubo oo dadkuna ay ku jeclaadaan oo dadkuna ay wax maaragtay ugu qaban karaan aaba jirto, waana hal wax.
Baahideeda in looga faa'iidaysto.
Gabadhaas hadday tiraahdo: "Aniga cido badanaa usoo shaqeeyey, waxaa kamid ah walaashay qaaliladana usoo shaqeeyey, waa duruufeysanahay," waa dareemi kartaa dad islaameed inaad u shaqaysid qof habi ku ah ma jiro. Maanta inaad shaqaale noqotid, Qaali ama Hani, kuma faraxsanaanaysa ilaa dan ay kuu geysa maahane. Marka haddii ay tiraahdo: "Aniga maxay tahay aboowo, gabar dhalinyaraha ahay, qaaliyan usoo shaqeeyo oo xataa haddaa anigina shaqaale aan soo noqda, haddaa xataa aadan aaminsaneen, qaaliladanoo walaashayaan gurigeeda joogi jiray," ma fahantay?
Cido kale la joogi jiray. Dadku sideedaba haddaa shaqaalo tahay, guri islaameed aad tagto, guriga hooyada iyo aabaha ma tegin. Hal mid inay fahmaana dadka fiican. Qofka markuu shaqaalo noqdo, guriga hooyada iyo aabaha ma tegin, guri islaameedaa tagtay. Guriga hooyada iyo aabaha, Ilaahan ku dhaartay, hooyo karti leh ma ogolaanaysa gabadheeda inay inta jiifata ayada jikada ay u gasho. Riyaligaan ka hadlaya, moogtahay? Gabar walboo guri joogtana waa la canantaa, waa lagu qeylshaa, waa la dilaa. Kuwii macnaha aad dhashay ama kula dhashay waa gabar marka guri ay shaqaale ka tahay ku faraxsan maantay u maleymaa inay jirto. Marka waxaa la rabay inay tiraahdo gabadhaas: aniga shaqaalanimaan kusoo daalay, gabar dhalinyaro aha ahay. Dadka muslimka walaalahay waxaan ka codsanaa inay i garab qabtaan, i garab istaagaan, because ani cid islaameed inaan u shaqeeyo wax badan waan usoo shaqeey, intaan ka badanna uma dul qaadan karo. Hadday tiraahdo Soomaali oo dhan aa wax u qaba lahayd, Soomaali dhan aa u shaqeyn.
Ani gabadhan uma fahmin, laakiin waxaa laga yaabaa in lacag la soo siiyey. Ani saa marka maskaxda ani ma rabin inaan mawduucaas ka hadlo wiilkaas, laakiin saa u fahmay in oo wiilkaas uu
Ani laakiin darada inuu wiilka xaggiisa yahaan dareemaya, waana soo bixi doontaa, qaaliyey.
Waa fiiri karaa Soomaalida moogta qofka wax kasoo duuba. Gabadhaas intay keligeed meel soo fadhiisatay igama isa sheekeen, laakiin wax kastaba ha ahaato, muhiimadda meesha taala waxay tahay horta ama ileedaa qaaliya xabad igu haysa oo guri ugu xiraa.
Alxamdulilah.
Haddii abaaye aana gurigayga uu ku cajibin, adna aana horta ani haddaad adiga i cajibin, waxaad igu cajibin karin haddaad jooji weyso, anigu waan iska kaafasaxa kule, abaaye iska bax, friyaa tahay. Dee taasna anigu haddaan ku dhihi lahay maba ku dhihinbo. Gabadhayda waxaa weliba ani qof oo gabadhayda haaya eri aba aada u ixtiraama, because cunug yaraa saqiir qofka kuu haayo waa kaaga kan jikada kuugu jiro waa kaaga fiican yahay, ma fahanteed? Marka anyway, gabadhaas wixii dad xeesh wadaagaan.
May may Ereyga ahaa, fiiri, ereyga ahaa gabadhayda ii hay, gabadhayda kan fiiri. Hooyo waliba, aniga habaryaalahay hooyaday la dhashayaa la joogi jiray. Naayaa ilmaha caano ma ii siiso, waa laygu dili jiray anoo yar didhicila ahay. Naayaa ilmaha caano ma ii siisay, naayaa ilmaha kan. Macnaheeda ma ahan hooyo horta waa dareemi karta, qof walboo hooyo ahaa dareemi karo. Hooyo waxaa waaye 150 jeer iyadoo cunugeeda ka ballamin ma baxayso, sida saxda ma ogtahay? Qofka marka wuxuu ku leeyahay ilme cunugii saas sii, naa cunuga xaggaas yiri istaag, naa cunuga saan yaal. Horta ilaahayaana lehe midana waa kuu sheegaa qaaliyey, adi laftirkaaga hal midaa kuu sheegaa caqliyan eh. Ani macnaheeda aniga hadda gabadhaas wiilkaas wax ka duubay, ani waxaa aaminsanaa gabadha intuu baxay ma uusan raadsan, gabadhan iidaa soo raadsata. Ani hadda dukaan ma leeyahay? Wallaahi alcadiim, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 150 qofoodaa maalintii dukaankayga iigu imaado oo ay dhahaan: fiiri, caanimaa rabaa, video inaa iga duubtidaan rabaa, inaa maxay ato social mediaha galaan rabaa. Ilaahow iimaanka iyo islaamnimada iga qaad. Wax kale ma dhahe aniga dadka caan kama dhigo, videona kama duubo. Marka qofkan fiiri ii imaaday aniga oo idhaha ay caanimaa rabaa inaa social media ku biiro, soo ma maqli jirin qof inta ku imaaday weli maaragta qaaliyey fanna waa kusoo jiri jirtay, inaa fan ku biiraa rabaa qof ku dhahay, sooma arki jirin?
Videoga aa kula duubo ani markay dhahaan maya, waxaa kaloo kala hadlaa aniga TikTok iyo kaala wax ila duub iyo ani qof shaqa iigu imaado inaa social media gabdheeda iga hadlaysa iyo waxaa kala hadlaa waxaan dhahaa aniga
Ani marka macnaha ani marka macnaha fiiri, ani marka macnaha waxaan kuula jeedaa wiilkaasaan kaala jeedaa. Wiilkaas gabadhan iyadaa raadsatay, iyadaa waxay tiri social media inaa igu dartaa rabtaa aan rabaa, because anigaa maalin walba la yidhaha. Marka ani macnaha fikirkeyga, caqligeyga yar aan macnaha aan ku fikiro waxaa waaye maxaan kaa duubaa qofkii? Waxaa waaye sax waa maxaan kaa duubaa la leeyahay. Marka maxaa ku caan noqon kartaa? Ma isqaawine, ma dharkaa dhigee, qof waala maataa, dadka maacaaye dooqaaga ciyaara laleeyahay qofka soo moogid. Ani sida aaminsanahay waa marka gabadhan iyadaa ninkan doonatay, gabadhan iyada wax ka qaldameen, si kastay wax uga qaldameen. Haddii fiiri cidi islaameed aa usoo shaqaysid oo cidi islaameed gurigayga iiga tag ay ku dhahan, oo qofkii aa la nooleed uu maaragtay xataa uu qof xun ama qof wanaagsan wuxuu ahay, af Soomaali ama maanta af qof weyn intuu meel kusoo fariisto oo ku dhaho heblaaya ay gumaysan jirtay, wallaahi alcadiim aniga ma aqaan ileen qaali hooyadeed iyo aabaheed uma dhaline.
Abbaay fiiri, anigan Xamdiyey, adi inaada joogina laga yaaba waa ka sheekeeyey. Anigaani habeenkii koowaad iga oysiisaaba ku dhowayahay araagay taa imaadaa eri gabadha dad dadka oo dadka kugu xoga ugu xun araago lacaga ugu dara as wuxuu yiri birey kaa sheekeeyey adina wayna dhacda dee.
Way dhacday gabadha. Ani habeenka koowaad waa wada sheekaysanay. Haye, waxay tiri aabaheeyaa lug daruuf darteeda aan shaqaalo u noqday. Maxaa la dhahaa aabaheeyaa, maxaa la dhahaa, aa lug xanuun, aa lug la saas darteeda imaada. Maxaa la jooga maamo a qaxootiga deris ku ahayn. Maamadiyaa markaa waxay tiri gabdho waaweyn ee dhasho, ani iga waaweyn gabdhihii markaa hergabaa nagu wada dhacay tiri. Ani middaa caloosha ila xanuuntaa waxay ahayd hergabaa intuu nagu wada dhacay. Maamadii waxay tiri gabdheheeda intay daawooyinka u keensatay ee ay gabdhihii daawo siisay aa laygu dhihi tiri naayaa or u kac, kiila canjeelaa aa waxay tiri aad dubay tiri subaxdii. Waxay tiri markaa u dulqaada waaye maamo kale oo qaraabanahay aa aaday shaqaalaa u noqday Maraykanka kasoo guurtay. Maamaday tiri maxaa la dhahaaye subaxdii canjeelada markaa duu ilmo waaweynaa dugsiga geelay dhaha. Markaa soo laabtay tiri mise iskuul ay ugu tiri maaqaan. Markaan soo laabtay qadadii adaa haysay tiri qeyle ugu qeylina haddana naaga waaweyn aa u qubeeyay jiray tiri. Oo ma maamada isku qabiilka aheedeen haa asas kuu gashay. Taas waxaa iiga dareeda er midda kaniiniga aan ku siino oo gabdhaheedana ku tiri jikada ugu gashay. Aniga ku ilaa igu soo istaagtay. Aan waxaa iri ayada way sheegaysaa lacagta waxaan ku iri anaa taas kuugu daraayo kunkaasina jeebkayga kaaga daraa. Ani gurigeyga qof oo loo qabanayo badan ma ihi, naag shaqaalaha lacag siiyaa ii joogto, gabar yariis basa ii heeheysay. Aniga guriga dad badan iilama jooga, ani odagayga iyo gabadheeda bisa ahayn. Xataa badana anaga cunto maba ii karinaynin because cunto maba ii karinayn gabadhaas bis ii haayaa dhah lacagtaan ku heshiiyey. Haddii aan ana wax ugu daran ma xumaan baan sameeyey.
Ani midaan idin sheegaaye, ani hal mid.
Kheyr ha sameyn, shar kuma timaado.
Ani hal mid maya, ani hal midna commentileya u sheegi lahay. Commentiley hal mid dembi weyna idinka soo gaaraya. Horta qofka bini'aadanka ah lama xukmiyo. Qof ooynaya haddaa aragtid, sababta oo u ooynaya aa la ogaadaa. Qof hadduu ka sheeganayo uu qof dhibaato ka sheeganayana, qofka ooynayo waa bini'aadan, shaydaana ku xiriiro. Qofka laga ooynayana waa bini'aadan, shaydaana ku xiriiro. Qofka waxa qofka macnaha maanta labadaas qofood, qofkii qaldan iyo qofkii oo saxana, Ilaahay subxaana watacaala bisa og.
Waxaad aaminsan
Markaa maanta intuu qofku u imaado oo fiiri lugta ka go-an uu ku dhaho waa lugta laiga jaray, heblaayaa iga jartay, wallaahi hebelaa i dilay. Hebel qofkan lugta muxuu uga jaray? Ma dhici karto qofkan isagoo qofkan inuu dilo rabo inuu isagoo iska celinayo qofkan lugta ka go-an, soo ma dhici karto.
Ama labada lugood inuu qofkan kasoo jiro, asagana kan halka lug ka jaro.
Abaayo, Soomaalidan TikTok joogo
Dadka in la xukmiyo way adag tahay. Fiiri, dadka in la xukmiyo way adag tahay. Qofka ooynayo iyo kan laga ooynayo labadaba wixii ka dhexeeyay mar haddii aadan meeshaas taagnayn, Allahu yaclam, Ilaahay uunbaa ogaan kara. Waa inaa qofkaas kalena warkiisa fiirisaa, kana warkiisa fiirisaa. Labada qofood markay hadlaan, adiga caqliyan waxa kuu soo baxayso labadan qofood waxa ay isku haystaan iyo waxa sababi kara labadan qofood. Labada qofood fiiri, qofka beenlowga iyo kan runta sheegayo, dareen waxaa jiro qofka bini'aadanka ku jiro oo dareemayo qofka runta sheegayo. Marka inaad tiraadid fiiri, laakiin inaad inta durbaan soo qaadatid qof intuu hadlo qofka kale la weeraro, waxaa ka fiican inaan la xukmin oon la raacin, waana lagu dambaabaa. Ilaahaan ku dhaartay, malada waa lagu dambaabaa. Marka gabadhaan inaad tiraadin washamsi aan kugu qaadeynaa, waxaa ka muhiimsan gabadhaan videoga laga soo duuba.
Kaaliya wuxuu sheegaya.
Fiiri, 100 qofoodaa shaqaale soo ahaan jiray. Qofka aa shaqaalaha u taha hooyada aabaha ma dhalin. Shaqadii waa isku fahmi way kartiin, waa kala tegi kartiin. Haddaa kala tagtiin sabab ma jirta.
Meeqaa isla joogta? Ila joogta gabadhaas gabar wax badan xitaa ilama joogin.
Maya.
Waa la yaab.
Qofka fiiri, qofka amuu ku daqray.
May, ana hadda waxaa lacag ma igu leedahay, lacagaa kuleeyahay abay dhahdaa er because of hadday tiraa lacagaa kuleeyahay halkaana ka sii lahay halkaas ayada hadda
Waa iska bixinaya lacag hadday kugu leedahay.
Maya, lacag hadday tiraa xitaa wallahi anaa ayada sii hayo, ayada ani markaas deen kun anaa xaq ayada ku yeelanayo, laakiin lacagaa kuleeyahay maysa dhihin sax. Intaasaa ka
Maya, videoga waa dhamaystay maysan, maya, videoga waa dhamaystay maysan ku dhihin kowdhe. Teeda kale Soomaali lama wada qanci karo, qaaliyey.
Wallahi inaa qanciyo inta ma soo gelin, laakiin inay runta ogaadaan
Dadka
Qaali.
waa u soo galay. Been ma sheegaya mogta runta qofkii.
Waxaa Walaa waxa waa caashkaa qabanayo ma fahamto qofka hal maalin xataa hadaa wax wada cuntaan.
Cunugu ur badan inuu comment wuxuu kuu soo qoraa kuleeya waa Shamsi, war Shamsi, war Shamsi aa sheegaysiina waduxaana qaade dadka nabadgeliya.
Waa Shamsi maxay ka wadaan falowga kaa ceshanaya?
Haa.
Falowga anigu lacag buu joogaa, lacag miyaa falowga hadda cishta intii oo ani i aaminsan anaa rababa intay ani i aaminsan inaan xumaa aniga naag xanaaq
Qabaan.
Oo ma ihi naag oo naag qalbi xun ma ihi. Qofkii inta iga rabin anu muhiim ma ihi
Wallaahi Soomaali ma aragtay, lama qanci karo, ma fahantay?
Yani horta Soomaali hal dhibic qabaan.
Oo Shamsi kula waa daawaday.
Xataa dad oo
Hal dhinac wax ka dhegeysanayaan, waa qaadanayaan.
Adduunka aniga comment liigu caaysaa u jeclahay haddii ogaa lahaayeen.
Ani malii maqlooyaa boorto inaa hadlo.
Haa, waa lagu maqlaayaahe, fiiri.
Ah.
Anaga social media 2009 yaa soo galnay, ma fahantay?
Sorry, taleefona isoo galay ee naag kale.
Anaga naguma cusbo social media.
Qaaliya kibkoy.
Aniye.
Qaaliya kibkoy dadka idhahaayo.
Aniye, wax yar lisan xabiibti.
Horta aqoon soo barta, markaa soo baratid, ii soo
Qaali Axmedey. Qaali Axmedey, waxaa kuu sheegaa mataqaana abaayo, warkaas inaa iska dishid wax kuu dhaamo oo warkaas iska xirtid. Gabadhaas Ilaahaygi subxaana watacaala oo qalbiyada dadka daalacanayo aa kula og gabadhaas inaadan macnaha sida adiga hadda aad dhahday aada gabadhaas xumaan u geysanin. Intaasaa muhiima inaad dad qanciso ama Shamsi ama Tabaarak ha lagugu qaadee aad dad qanciso, muhiimadaada ma aha. Gabadhaas iyo adiga Ilaahay baa idiin dhexeeyo. Qofkii qaladan iyo qofkii si xun loola dhaqmay iyo qofkii la xumeeyey iyo qofkii been laga sheegayna maalina maanta ahaynay soo baxee. Warkaas haddaa sii wadwadid, wallaahi war la wadwado war waxaa wadwadida uga daranaya.
Berina naagtaasoo naagtaasoo oo YouTube u furan yahay waa sugaynaa, ma fahantay, oo mawduuc kale ka hadli
Gabadhaas hadday soo hadasho xataa ani waxaa ku dhihi lahaa ha u jawaabin, war wadwadida uga daran soo ma
May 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 mar dambe ani tana iigu dambeyso, laakiin ani qof gabadhaas maxaa la dhahay, caawo intaas inaan ka jawaabo maadaama inta ani aan ka arkay, ani mogta videoga inta kale ma daawan mogta. Waxaan arkay le ina leedhahay kaamirada iska ilaali ee tiri, waxay ugu tiri waa ureysaa, dharka iska siib, waxay ugu tiri dhahday dharkaa siibin, iyo maxay kale sheegtay intaas bisa.
Fadhigii.
Ani intaas bisa arkay, intiina waa ka jawaabay. Marka kheyr Allah idi siiyo. Gabadhaas hadday isoo wacdo private waa isku cafinaynaa oo cafis ee i weydiisato, taasna adika idiima soo sheegaayo. Laakiin haddii ay saas noogu kala joogto, walaalayaalow, adiku garsooreha social media tihiin. Haddaad aniga ii qaadatiin inaan qaldanahay, waxaad igu samey kartiin inaad unfollow idhahdiin. Weliba waxaa idin dhahayaa blog iigu dara. Haddii laakiin aa idila saxanahay oo walaashiin ahay, meeshaas sheekadaas ha lagu xiro, hadalka halkaa ku ekaado. Gabadhaasuna aan taleefankeeda ilaa ay ka daarato aa waawaci doonaa, ma fahanti? Because waxay kul kalifay hadday tiraa maanta danaa ugu kaliftay, waa cafina, wax weyn maaha, ma fahanteen adinka? Marka tan kibirka idiin soo haray, qofkan wejiga sharshar uga egtaa, laakiin aan kibirley miyi wallahi. Miskiin wax iga miskiinsan male, wejigaa sharshara uga egaa, laakiin miskiinaya wallahi.